Waxaan rabaa inaan bulshada ugu bushaareeyo oo maanta saxaafadda isugu yeedhnay in aanu ku guulaysanay qaliin aan isleeyahay inta aan ka warqabo horey looguma samaynin waddanka oo dhan. Qaliin baaxaddiisa leh, runtii ah qaliinada ugu waaweyn ee neurosurgeryga. Waxaanu ku guulaysanay in aanu samayno bukaan, aan ku samayno bukaan qaliin dhabarka ah ama spineka dhexdiisa ah, oo markaasi uu ka jiray tumor ama buro, buradaasoo in badan oo spineka ka mid ah ka haysatay levelo kala duwan. Waxaa lagu guulaystay in buradii bukaanka laga soo saaro, loona sameeyo waxa loo yaqaano fixation ama biro loogu xiro dhabarka, laga soo bilaabo T1 waxa loo yaqaano ilaa iyo T12. Bukaankii waa inoo nabad qabaa, waa caafimaadkiisu waa fiican yahay, wuxuuna ka mid noqonayaa qaliinada uu isbitaalka ku faani doono. Bulshadana aan rabno inaan ku wargelinno in isbitaalka Daarushifa uu maanta awoodo inuu samayn karo qaliinkaas iyo kuwo kale oo ka waaweynba. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo Doctor Tamaam Alxamwi oo ah dhakhtarkii fuliyey qaliinkaas, runtii maskax iyo khibrad ma aragtay uu lahaana geliyey, kuna guulaystay in qaliinkaas maanta uu fulo. Qaliinka oo warbixintiisu faahfaahsan tahay, insha Allahu dib baa idinkala wadaagi doonaa. Laakiin qaliinka dheer ee xalay la galay maqribkii, laga soo baxay saakay subaxii 2 saac, waxaan jeclaysanay inaan bulshada la wadaagno horumarka uu isbitaalku sameeyey, aan tusno waxa aan qaban karno, ay ogaadaan si ay adeegaas ugu soo doontaan isbitaalka Daarushifa haddii Alla idmo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.